Share garee walaalayaal. Share garee walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada, share garee walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, share garee walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, wax badan baan isku haynaa. Soo dhawaada, share garee walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Waan sir sugaynaa, waan sir sugaynaa. Wow, soo dhawaada walaal, share garee, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Salaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, whatever. I don't know. Waan iska bilaabanaya walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal. Horta waxaan doonayaa inaan idhaaho, and first of all, thank you all my fan around the world, especially maxaa ahaydeen Turkey people. Thank you so much, I appreciate that to support me. Thank you guys. Walaalayaal, maadaama videogii hore kani kii ka dambeeyey dad badan oo Turkiya ayaa ila soo xidhiidhay oo de isma fahmi karayna, de isma fahmayno, bar baa English iskula sheekaysanay, way ka heleen. Waa videogii ugu badnaabay dadku i daawadeen baan odhan karayaa. Walaalayaal, sii share gareeya. Kolley dad badan baa arkin xilligan soo gelayay ayaan ka filaa. Sii share gareeya walaalayaal. Waxaan doonayaa horta walaalayaal inaan nii sheego lacagii dadkii ii soo diray jimcihii videogii aan sameeyey kadib, inaan Ottawa jooga $200 oo Canadian ayuu soo diray, $200 oo Canadian ah. Gabadh kale oo joogta maxay ahaydeen Seattle, Washington, ee cishadii ugu dambeysay aan lahaa $100 baan hayaa, gabadhana waxay iisoo dirtay $100 oo Maraykana. Nabadi TV oo ku daray isaguna $150, oo marka waxaan u dirnay lacagtii 900 lagu lahaa walaalayaal. $900 baa islaanta loo haystay. Maalin kale seexatay, waxay nagu gaadhay 1500. Marka isla maalintii jimcihii walaalayaal lacagtu ii soo diray inaku email transfer igu soo diray Ottawa jooga $200 iyo gabadhiiaan $100 ka hayay iyo Nabadi TV oo ku daray 150, $400 ayaan u dirnay. $400 baan u dirnay. Kadib shalay aan dirnay walaalayaal, waxaa jiray shalay aan dirnay maxay ahayd lacag gaaraysa 400 baan shalay dirnay. Inaan Ottawa jooga Nabadi TV buu igala soo xidhiidhay, wuxuu ii soo diray $100, $140 oo Canadian ayuu email transfer igu soo diray. Walaalayaal, share gareeya. Maamo kale oo joogta Montreal joogta Quebec, $250 ayay iigu soo dirtay email transfer iyo $250 iigu soo dirtay. Gabadh kaleoo Faransiiska joogta waxay ii sheegaysay weli lacagta ma doonin, €250 inay ii soo dirtay iyay ii sheegaysa Western Union, wayna ii soo dirtay taswiirta. Sii share gareeya walaalayaal. Iyo inan kale oo jooga maxay ahayd Faransiiska, isaguna 90 euro buu ii soo diray oo lacagta Canadianka ay noqonayso $100 oo Canadian ah. Maamo dhinacan joogta waxaa iisoo dirtay 150 ba iigu soo dirtay accountkayga. Waa maalintii ugu horreeyey oo war farxad leh lacag Jabuuti laga soo diro. Gabadh yar, gabadh aada u dhalinyara Oo reer Jabuutiya oo aniga ila soo xidhiidhay, aan muddo wala sheekaysanay, walaalnimo u sheekaysanay, sheeko kale maaha. $100 bay soo dirtay iyaduna, maxay ahayd, oo American ah, $100 American bay soo dirtay, maasha Allah. Marka walaalayaal, lacagtii waxaan diray, lacagahanaan hayo iminka, lacagahan doonan waa labadada 150-ka euro iyo 90-ka euro un baan doonan. Intii kale walaalayaal waan diray, 800 baan diray. 800-daa waxaa igu hadhay $700 baa igu hadhay, oo maxay ahayd in lacagtii islaantu khatarta ay ku jiifsatay. Inayta markii hore inaan markaa niga yidhi islaantu way dhigbaxday, markii la jeexay aad bay u dhigbaxday, meel baa la dhigay. Meesha la dhigay wuxuu noo soo sheegay Xuseen inay tahay khatarta reer Jabuuti, khatarta u yaqaanaan, maadaamay maamadu malax laga shubay ee aad u dhiig baxday, aada u dhiig baxday. Walaalayaal, waxaa la geeyey bloogii khatarta, bloogii khatarta la geeyey. Khatartii markii la geeyey dhowr cisho iyaa dhiig celin loo sameeyey, dhiig celin baa loo sameeyey, irbadaa lagu taagay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aduu alxaasil waasil. Waatan maamadii ila daawada. Walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya walaale, shareka ku qabta say dadka u gaadho. Kolley inay gaadhayso laba Cali laguma hadlay, haddana sii share gareeya, dadku arkaan inta ku jirtay. Walaalayaal, maamada dhakhtarka bloogga iyay maamadu markaa walaalayaal ay taalay khatarta. Ilaahay baa adigu nagu asturay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhakhtarkii way kasoo baxday, dhakhtarkii way kasoo baxday iminka, alxamdulilah. Xuseen ninka la yidhaaho ee noo jooga dhinacana, walaalayaal, aad buu noo gargaaray, wallahi aad buu noo gargaaray arrinteeda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Doctoorkii waan la hadalnay, inta kale anaa bixinaya lacagtan keeni kasoo saara aan dadka ka qaadayo. Marka walaalayaal, qalitaankii imika dawooyinkeegiina waa loo soo iibiyey, dawooyinkeygii gurigeygay ku qaadataa, guri weyn oo alxamdulilah bay iskaga jirtaa, wax waliba alxamdulilah. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa intii ugu badnaydba, intii ugu badnayd waan dhaafnay. Operationkii labaadee walaalayaal waxaa hadhay biraha la gelinayay, biraha la gelinaya hadhay. Marka dadka siiba gaar ahaan haweenka meel kastaa daclada adduunka joogtiin, hablehina mijakuley, walaalayaal, na soo caawiya maamada, soo caawiya maamada, u hagarbaxa. Marxaladeedu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weejaan, intii ugu badnayd waan ku guuleysanay, in yar baa hadhay. U hagarbaxa, u hagarbaxa walaalayaal, na soo gargaara, na soo gargaara Nabadid TV. Siiba imika dadka weli awal mar waliba badanka Yurubta waxaa dadka na caawin jiray dadka Skandinaafka, Norway, Sweden, Finland, Denmark. Imika maba arkaba aniga shakhsi ahaanteeda. Ee baaq baan u dirayaa dadka Norway ee markii hore bay soo caawinayay, Sweden sidaasi leeg, Finland, Denmark. Walaalayaal, Nabadid TV baaq buu nii dirayaa, maamada na soo caawiya, maamada na soo caawiya walaalayaal, na soo caawiya maamada. Dadka Yurubta jooga siiba Faransiiska, Belgiga, walaalayaal, baaq baan nii soo dirayaa, na soo caawiya. Australia dadka jooga, muddo Australia maba arkinba aniga shakhsi ahaanteyda. Walaalayaal, na soo caawiya, na soo caawiya maamada, soo caawiya. Khalaas, in yar baa noo hadhiya gabogabo, maamada soo caawiya walaalayaal, aad iyo aad maamada soo caawiya walaalayaal. Insha Allah iminka xaaladeeduna way fiican tahay, waa guul xaaladeedu, kaniinadeedu way iska qaadataa si fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalayaal, xaaladeedu waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaale. Kadib walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u gudbo arrintii galbeedka City. Galbeedka City baan doonayaa inaan u gudbo ee dhulkii dowladda federaalku xoog ee Canfarta uga qaaday. Walaalayaal, horta waxaan doonayaa dhalinyar inaan dhegeysiiyo, aad daawatiin waxay ka hadlayaan, kadibna anigu inta fikraddeeda aan isdul taago. Walaalayaal, sii share gareeya videoga, sii share gareeya walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan deg deg usoo galnay fariin yaroo gaaban. Waxaa ila jooga halgamaagii weynaa eed wada taqaaneen, Master Xareed oo ku magac dheer Qaro. Wuxuu ahaa ninkii hoggaanka u hayay isbeddelkii hore ka dhacay deegaanka ee dulmiga lagaga dulqaadayey dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu ahaa hormuudkii gobolka City. Haddana wuxuu u istaagay inuu shacabkiisa gobolka City dhibta haysta ee galbeedka City fikirkiisa bal dareenkiisa inuu cabiro. Wuxuuna diyaar u yahay mar labaad inuu isbeddel kale oo shacabkiisa lagu xoreynayo oo gumaysigaas Canfarta lagaga dulqaadayo Inuu hogaamiyo, dhalinyaraduna way daba taagan tahay. Bal fikirkiisa aan dhegaysanno Master Xareed. Waxaan kusoo dhaweynayaa Qaro.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan u sheegayaa bulshada gobolka City inaan micnaha in yar ilbiriqsana aan micnaha qof ka joogsanayn oon halgankeena sii laba jibaarayno. Hadday micnaha dhibtii iyo marxaladihii hadda socday hadday ku caddaan
Walaalayaal, sii share gareeya.
Inta yar een sugayna micnaha go'aanada ka soo baxaya ninka lala kulmaya madaxweynaha ay wafdigu la kulmayaan maan sugayna. Waxaan nii ballan qaadaynaa gobolka City sidii hore in ka badan inaan isku duubannahay, sidii in ka badan inaan midaysannahay. Tallaabadii hore tallaabo khibradna aan ka qaadanay tii hore, tallaabadii hore tu ka badanna inaan tallaabsan doonaa haddii Ilahay.
Aad iyo aad.
Qaro wada taqaanaan isbeddelka kulley.
Aad iyo aad, walaalayaal, sii share gareeya. Wax badan, wax badan, wax badan, wax badan.
Culus baa nala jooga oo ka mid ah halgamayaasha gobolka City.
Walaalayaal, waxaa dhacay markii odayaashii ay la shireen, odayaashii ogaaskii iyo odayaashii waxay la shireen jaranaalkii meesha Canfarta ku hayay, jaranaalkii meesha Canfarta ku hayay iyay la shireen. Waxay is yidhaaheenna waa kuwan, walaalayaal, dhegeysta, dhegeysta. Waxay is yidhaaheen, okay, waxay is yidhaaheen waa kuwana, dhegeysta.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay tolkay Ciise weyne meel kastay joogaan, inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogtaba. Salaan sare oo diiran ayaa nii soo diraya, salaanta islaamka ta ugu qaalisan, salaanta islaamka nigu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, gabdhiyo rag, anu waxaan ahay xubin Diri Dhaba jooga. Shirkii saaka la galay ee odayaasha, cuqaasha, ugaaska iyo guddoomiyaha gobolka iyo hoggaanka nabadgelyada gobolkuba ay ka wara qayb galeen, dhalinyaro iyo duqey intaba lagaga qayb galay. Jarankii ciidanka Harargii u sarreeyeyna uu ka qayb galay ayaan galay. Jarankii wuxuu halkaa nooga caddeeyey, wax hadaloo la isku reebay ma jirin. Jarankii wuxuu halkaa ka caddeeyey ina dowladda dhexe iyo laysadkaliilka Soomaalidu heshiis ku gaadheen dowladda Canfarta ina lagu wareejiyo oo nabadgelyadeeda ay sugaan, shirar ku qabsadaan saddexda magaalo. Wax la qarqarinaya baa jiray, wixii la qarqarinaya oo dhan ayuu baraxa noo soo dhigay. Haddaad doontiin iyo haddaad diidiinba, shirarka way socdaan. Dowladda federaalka iyo labada kililla halka heshiis bay ku gaadheen. Dowladda Canfartana amar baa lagu siiyey ina saddexda magaalo ay shirisay shirar ku qabato. Annakuna inaan nabadgelyada kaga shaqayno oon ilaalina shirka, amba Ciisa kasoo qayb gala amba Canfara kasoo qayb gasha, shirka halkaa ku dhacayo nabadgelyadiisa inaan ilaalna amar laygu siiyey. Amarkii ayaan qabnaa ayuu yidhi.
Sii share garee, walaalayaal.
Halkaa waxaan ka garanay wax aamuska dowladda deegaanka Soomaalida ay aamusan tahay inay wax meesha ku jiraan. Kolka horeba dareenka uu nagu jiray, dareenkiina saacadda aan joogno way noo kala caddaatay. Sidii Cabdi Maxamuud Cumar uu u bixiyey ayuu dowladda Mustafa madaxa ka yahayna kol labaad u bixisay dhulkayaga iyo dhulka Ciisa u bixisay ay saddexdaa magaalo. Waxa weeyaan weli haddana way ka aamusan tahay. Anugu waxay uga aamusan tahayna ma garanayo. Kol hadday sidaa tahay, uu hadalkii Mustafana uu beeniyey, uu yidhi ee uu odhanayey kol kastana odhanayay hal taako oo Soomaalileeda cid kale uma ogolaanayo, uu beeniyey oo uu u ogolaaday. Haddaan anaku ciisannahay taa ma ogolaanayno ilaa qofka ugu dambeeya uu naga dhimanayana. Taa ma ogolaanayno, kolba ma ogolaanayno. Cidduu dooni ha lagu wareejiyo, cidduu doonina ha la siiyo. Annaku dhulkayaga, dhiigayaga iyo naftayadaan u huraynaa. Waxaa kaloo uu jaranku sheegay inaan nabadgelyada laga shaqeeyo. Nabadgelyada cid kastaba oo wadana way jeceshahay. Nabadgelyana Ciise ma duulin ee waa lagu soo duulay oo dhulkiisii baa la haystaa ilaa hadda. Waxa weeyaan waxyaabo badanna waa la isla soo qaaday, inaa dadkii dhulka u dhashay ee halkan Dir Dhaba joogay tahriib inay ku yihiin oo haddii halka ay tagaan laqa qabanayo, dad aana u dhalana samari iyo lase mille iyo gawaani laga keenayo waa la isla soo qaatay. Taana wax dhici karaya ma aha. Ciidamaduna hawshooda way qabsanayaan. Ciisena hawshiisa ha qabsado. Afarta wado, labada tareenka iyo tikida laamiga Cundhufo iyo Cadayti marto iyo tikida ilaa Galiile ilaa Dirdhaba isku xidho, afartaa wadana inuu Ciise shaqa uu leeyahay ka qabsado ayaan usoo jeedin lahaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaa uuna midoobo. Ogaadayna waxa uu ku midoobay ee uu ku xoroobay jabhad uu lahaa weeyaan. Jabhadiisiibu isaga ayuu maanta ayuu halkaa ku gaadhay. Annakuna nabadiina taa ayay dhashay, inaa cid kastaba ay hurdada ka kacdo, cid kastina inay sira joogsato, yar iyo weyn, lab iyo dhidig, nin kasta oo danaynayo inaa hawshaa laga midoobo.
Inaa walaalihiina la isgarab taago ayaan soo jeedin lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarta City, waxaan iigu baaqayaa dikadda Cundhufiya Caddaytu inaad goysiin tareenka. Dadka Cali Sabiix jooga, dadkiina waa inaa uhelisiin. Dadka ay shaco jooga, dikadda waa inaa goysiin walaalayaal, dikadda waa inaa goysiin. Etoobiya haddeed waa gabagabo. Nabad, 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 nabad waxa ma tarto. Inaad baqaysid baa lagu moodayaa. Ninka la yidhaaho Aadan Faaraxna, walaalayaal, wuxuu nii soo wada ma jiro. Shalay wuxuu ka mid ahaa dadkii saxeexay ayuu ka mid ahaa dhulkan inaa Canfarta lagu wareejiyo. Ninkan kale ee haysta nabadsugista ku xigana, Cali Samire, isaguna walaalayaal wuxuu hayaaba yaraatee ma jiro, wuxuu hayaaba yaraatee ma jiro. Dhalinyarta Ciisaha ee ku nool City, waxba inaan iniwaalin. Waxaan ka sugaynaa war madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhulkan mar horaa la saxeexay. Waxaa caddaynaya inaa mar hore la saxeexana walaalayaal, iyakoo meeshii fadhiya, baarlamankii fadhiya. Anaa taswiiraha ni tusi oo Mustafa Cagjar gacanta saa u taagayo, gacanta saa Mustafa Cagjar u taagayo. Anaa ni tusi walaalayaal, Mustafa Cagjar gacanta saa u taagayo. Waa kuwan, anaa ni tusi Mustafa Cagjar oo gacanta saar, anaa ni tusi. Sii shargaree walaal. Waa ka Mustafa Cagjar, waa ka Mustafa Cagjar walaalayaal, waa ka Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waa ka walaalayaal, Mustafa Cagjar waa ka, waa kan Mustafa Cagjar, waa ka Mustafa Cagjar. Flashka eega, flashka eega. Waa ka Mustafa Cagjar, waa ka Canfarigiina, madaxweynihii Canfariga. Waa ka madaxweynihii Canfarigana walaalayaal, walaalayaal, waa ka madaxweynihii Canfarigana walaalayaal. Waxaan barayaa taariikhdu iyadaa dib isku soo celisa, taariikhda iyadaa dib isku soo celisa. Marka dhalinyarta Canfarta waxaan u sheegayaa: regardez, vous êtes lâche, vous êtes lâche, vraiment lâche. Canfar walaalayaal Ciise iskama celin karayso. Markaan leeyahay anigu been maaha. Canfartu waa qoomiyad la dhiganta Soomaalida, Ciisuna waa qabiil kamida Soomaalida, iskama celin karayso walaalayaal. 11 bilood bay dagaaltamaysa. Bal eeg walaalayaal, iftiin yar baan tusayaa, iftiin yar. 11 bilood iyay Canfartu dagaaltamaysay oo dad shicib oo Ciisaa la dagaaltamaysay, iyakoo jabhad ka soo watay Eritrea, iyakoo soo watay dadkii Jabuuti, Canfartii Jabuuti, iyakoo soo watay sidii terroriskii Kako iyo kuwo badan, iyakoo soo watay dad shicib oo Ciise la dagaaltamayeen. Waa 11 bilood waa la cabay. Shirkiibaa soo noqnoqday, shirkiibaa soo noqnoqday. Soomaalidii damiirkoogii baa kacay markay arkeen Canfartii wax waliba Ciisihii iska celin waayeen. Hablihii cawradaha ee geelka amba maxay adhiga la socday intay badh kubsadaan, markay kubsadaanna cawrada gabadha dhagax kaga guraan. Kadib New Booliiskii waa kuwii soo galay Canfartii, orodkoogii waa kuwii laga yaabay. 50 degmo, 50 degmo iyay qabsadeen Soomaalidu. New Booliiskii Ciisihii oo hogaaminay 50 degmay qabsadeen. Kadib waa ka u yeedhay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii Ethiopia, qotigii Axmed Abiy. Qotigii Axmed Abiy waa ka u yeedhay, wuxuu u yeedhay madaxweynihii kilinka Soomaalida iyo kii Canfarta. Dowladdii federaalka walaalayaal, dowladdii federaalka markaa la fadhiistay, ciidamadii militariga dhinacaa joogay, makalaaliyaagii, markhaati bay ku fureen Canfartii. Waar Canfartu waxay la dagaaltamaysaa dad shicib oo Ciise ayay Canfar la dagaaltamaysaa ayaa laga yidhi, dad shicib ay Canfar la dagaaltamaysaa. Markaa kadib walaalayaal, shirki iyagoo decision la qaadan, huruf, qotigii waa ka orday u tegay Jabuuti. Waa war saxa wallaahi waxaan nii sheegay. Qotigii u orday Jabuuti buu tegey isagoo bilaa protocol. Ismaaciil Cumar Gelle isla kulmeen oo loo yaqaana Aala Buure amba madaxweynaha Jabuuti. Muxuu ka yidhi madaxweynaha Jabuuti walaalayaal? Maa taqaaneen? War raggan anigu waan yaqaanaa, waa tolkay buu ka yidhi. Canfar dhulkama qaadi karaysa raggaaye, xoog ku gal buu ka yidhi, ciidamada militariga geli. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waa war sax. Raggii ag joogay noo sheegeen, Canfar Ciise dhulkama qaadan karaysee, waxa uga fiican Canfaroo Ciise dhulka ka qaadata inuu ka ugu dambeeyo Ciisaa ku dhinto dhulka ee ciidamada militariga ku gal. Ciidamadii militarigii bay ku galeen. Markaa dhalinyarta Canfarta meelaha ka qalqalisa, regardez, vous êtes lâche, on est plus fort que vous. Weligeen walaalayaal, Canfartan anigu waxaan ku aqliyaystay, wallaahi been nima sheegay walaal, Canfartan oo maanta Ismaaciil Cumar Gelle heer gaadhsiiyey waxay ahaan jireen gardien. Gardien baan anakuna nidhaa qolooyinka iskoolada hor joogjooga. Waxay ag joogi jireen fonction publique, meelaha bay ka shaqeynayeen. Dad loo classay ahaayeen dadkan, dad dee maxaan idhahaa, Soomaalidu siday ereyga u tiraa inagumeeda iyay ahaayeen dadkan Canfartu. Dadkan maanta valeurka la siiyey, wallaahi wabilaahi been kama sheego. Bal waxaan dhegeysiinayaa dhalinyarta taariikhda Ciise aqoon. Waa ku Canfariyo reer Jabuutiya, ku reer Soomaaliya la hadlayaa.
Wuxuu ka leeyahay, waar adu Ciisaha maa taqaanaa? Kuwa meelaha social mediaga soo gala ila dhegeysta walaalayaal. Waa adduun akhri zaman. Soomaalidu waxay toolaa, nin noolow aragti maxaa ku laaban, cimrigaagoo raagana wuxuu ku tusaa geel dhalay. Waa caadi. Okay, ila eega.
Boolis inuu noqdo shacabkana Ciisaha ilaa fadhiista meel fadhiista geelina raacda.
Soomaali baa tahay ma?
Aanu Soomaali baa rabaa.
Soomaalida waxay iga qusulsiyaa markay yidhaahdaan Ciisaha waa dad yaroo, waa jilib yaroo. Ciisaha muu kula dagaalamay weliga? Ciise maad la dagaalamtay adi?
Ciise waa laf marka saa lagu leeyahay, marka Soomaalida
Ciise waa Ciise markaad leedahay waa jilib, waa jilib, war jilib yar maaha, waa gangster, wuu ku fiiqi, wuu ku cuni. Waad gaaraysaa Ciise Ciise diyaar baad moodaysaa. Ciise diyaar baad.
Halkaa isla faano. Waxaan ka wadaa, Soomaalidu way badan yihiin, waa dad badan, qoomiyado badan.
Waa kani iska kani waa kuwa iska doqono.
Dhulkan waa dhul Cafar.
Kani Canfariga waa reer Jabuuti. Sete moi buu kuleeyahay kani soo qoraya. Canfarigan waa reer Jabuuti. Walaalayaal, walaalayaal, Canfarta maxay Ciisa u nacan? Dhalinyarta maad isweydiiseen Canfar maxay Ciise u nacdaa? Canfar Ciisaha galbeedka ku nool, walaalayaal, ninka Canfariga amba ninka qotiga ee Oromo la baxay, dee magacan cusub kuwanba Canfar bay la baxeen, Danaakila la yidhaahay. Walaalayaal, ragga Ciisuu markay dagaaltamayaan, been ma sheegaye, xiniyahooga intay cawradooda intay gooyaan iyo madaxa u saaraan Ciisuu. Raggan Ciisaha saabay u necab yihiin. Cidde Ciisiiba waxay moodayaan Ciisahan Jabuutiya dee iska baaba'aa bay moodayaan. Ma Ciisaha galbeedka, walaalayaal, qoti iyo Canfar iyo maalin maalmaha ka mid a nin Mareexaana oo Soomaalida Mareexaanka reer Jabuuti baan doonaa inaan u macneeyo oo inta garanaysa oo garanaysa, inta garanayna ma garanayso. Waa Daarood, waa qoladii Siyaad Barre ama waa qolada Farmaajo iminka madaxweynaha Soomaaliya. Ninkan waxaan ku kulannay magaalo Winnipeg la yidhaaho, Manitoba. Markaa u yarko waan is wareysanay Soomaalinimo iyaa too Ciise. War ma raggii qolxadka sitaa tahay? Haa, raggaabaan ka dhashay baan ka heli. Marka waan israacnay, meel waxaan tegnay Tim Hortons, waan fadhiisanay. Marka wuxuu iga sheekeeyey Caddaytu. Caddaytu ayuu yidhi yaan joogay, dhinaca Canfartaan u gudbay, rag Canfaraay dhacay buu yidhi, oo xoolahayga iga qaatay, waxay lacag iyo waxaabay iga qaateen buu yidhi. Marka rag waxaan u tegay buu yidhi oo in wax ciyaara waxaanay soo baalay ciyaaraan Ciisuhu galbeedka, waxsan loo dhigdhigay ciyaaraan, magacoogaan garanaynin. Rag waxaan u tegay daan u arkay Soomaali oo raamaloo qolxad iyo wax iska sito. War ma Soomaali baa tiino? War haa, Soomaali baa noo. War raggaabaa dhacay Canfarta ee dee kaalaya walaalahay waxa igaga soo qaada. Marka ninkan Mareexan waxaan u haystaa buu kuleeyahay raggan Ciise aan arrinta u sheegay inay raggan iiga soo qaadayaan dee waxa iga dhaceen iyo lacagtii. War raggii waan saracnay un buuri Ciisii, meeshii kale un baan u tallaabnay. War aw ragga ku dhacay? Waa raggan. Waxaan sugayaa buu kuleeyahay ninka Mareexan inay raggan la hadlaan oo ka idhahaan dee ninka waa nin Soomaaliya, si waxaanaad ka qaadeen iyo wax sidaaya. Wallaahi been ma sheegay buuri, qolxadkii intay soo saareen buu qoorta ka wala gooyeen buu kuleeyahay. Xoolahaygiina way soo celiyeen, waxay hayeenna way qaateen. Kadib buu kuleeyahay Ciise waaba ka baqaaba. Waa sidaa baan ka yidhi, waxa waa dhaqankayga Canfartii oo waxaan iskaga ciyaarna baan ka nidhi oo ku tababarno. Walaalayaal, taa markaan dhinacaa dhigo, sheekadii waxaan socday aan nii sheegayay, Axmed Abiy Jabuuti buu yimiday amba qotiga ra'iisul wasaaraha. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka yidhi, war Canfartan 11 bilood bay dagaaltamayaan, Ciisena dhulkama qaadan karayaan, tolkay anaa kaa yaqaanay, dhulkama qaadan karayaane, xoog meesha ku gal buu ka yidhi, oo ciidamada xoog ku geli oo xoog ku qabso ayuu ka yidhi. Wallaahi waa war saxiixa. Axmed Abiy markuu tegey, walaalayaal, Caddaytu iyo Cundhufo ciidamadii militariga xoog ku soo galay. Dad bay doonayeen inay soo dejiyaan, ilamaa iminka dagaalkiibaa socda. Bal walaalayaal, dadka Soomaalidu ma fikiraan badanka. Qolooyinka scientificguna waxay sheegaan dadka bilaadanka aqligooga waxay isticmaalaan 2% bay aqligooga isticmaalaan. Walaalayaal, bal u fiirsada Ismaaciil Cumar Gelle inuu waxaan ka dambeeyaan ni tusayaa. Gobolka Hiiraan ee Beledweyn loo yaqaano waxaa isku diriray Xawaadlaha iyo Gaaljecelka. Labaduba waa Hawiye. Xawaadle iyo Gaaljecel waa Hawiye. Xawaadle iyo Gaaljecel baa isku diriray. Uu tegey, anaa ni heshiisiinaya buuri, anaana nii dhisaya guryaasha buuri. Eeg, waa Soomaaliya waxaan ka sheekeynaya, waa ciidamada Jabuuti Hiil Walaal meeshay joogaan. Gobolka Hiiraan baa la yidhaha, magaaladu waa Beledweyn, waa magaaladu daadku iminka galay.
Xawaadlaha iyo Gaaljecelka anaana heshiisiin buu ihi. Taa walaalayaal markaan kasoo gudubno, maamul beeleedka Somaliland, maamul beeleedka iyo Khaatumo State oo Dhulbaantaa iyaa isdiriray. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti buu shir ugu qabtay, waana heshiisiin buu yidhi. Uu heshiisiiyey odayga Cali Khaliif Galaydh iyo maamul beeleedka uu heshiisiiyey. Bal isweydiiya, Ismaaciil Cumar Geelle hadduu arrintan ka dambeeyey, Ciisiya Canfar Jabuuti bay wala degtahay, muxuu u heshiisiin laayahay? Hawiyaba waa ka noo geynayey Beledweyne, Xawaadle iyo Gaaljecel waa ka heshiisiinayeen, Isaaq iyo waa ka heshiisiinaya Dhulbaantee. Dadkan waa dad wala deganay Jabuuti, waayuu heshiisiin laayay hadduu Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeey? Marka walaalayaal, ummadda Ciisaa waxaan tusaya waa inaad maskax la imatiin, waa inaad fikirtiin. Waxaan waxaa ka dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Canfarna dee taariikhdu iyadaa dib isku soo celisa. Canfareed maanta Etoobiyaan baa nii helinaya, waa ninka arkaya. Waxaana ku talagashiin beritoole Obock iyo Tajoore inaan qaadanayno for sure. Taa ku talagala. Markaan anu wax leeyahay inaan si ciyaara u leeyahay hadda u haysatiin, waa nagu ballan Obock iyo Tajoore inaan qaadanayno. Me Samaara nii deynaynaa, Samaara nigagama daba imanayno. Ninka ragga un baan saaraynaa, dumarka waan reebanaynaa aad iyo aad. Marka walaalayaal, ragga kharashka bixiya ee dagaalka ka dambeeya ee la rabo inay Ciisaha baabiyaan anaana tusaya. Walaalayaal, ragga waxaa weeyaan waa ragga xukuumadda dalka ku jira. Halhal baan niigu sheegayaa, halhal baan nii barayaa, halhal baan niigu sheegayaa, halhalna waan nii barayaa. Isuga, isuga, anaa ni baraya. Halhal baan nii barayaa, halhalna waan niigu sheegaya walaalayaal. Okay walaalayaal, waa kuwan. Ninkan waa ninka dagaalka Ciisaha ka dambeeya ee inuu Ciisaha laayo jecel. Ninkan waa ninka ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti weejaan, waa Ismaaciil Cumar Gelleyn adeertii buu qabaa. Waa ragga dagaalka Canfarta hubka siiya, Canfarta wax kasta siiya. Waxaa ku xiga ninkan. Ninkan waa madaxweynaha baarlamanka Jabuuti, waa nin Canfaraya, waa ragga hubka Canfarta siiya ee lacagaha u dira. Waxaa ku xiga ninkan kale, Cali Geelle baa la ydhaah. Waa Canfari furuudka ku jiraya jabhadda, Ciise badanna uu laayay. Arrintanna isagaa ku lug leh, dhinaca maaliyadda iyuu haystaa. Waa kan. Waxaa ku xiga inanka Khadraxayd Nagiib, waa ninka lacagta dhan ee Jabuuti u dhiibtay. Waa nin xanuunsan, waa nin alkooliga, sanbabadaa dilaaca isaga. Mar dhow iminka Washington buu imanaya, lagu daweynayaa. Waa nin aada u xanuunsan. Okay, waa kan ninkii markii hore hubka keenay. Ninkii hubka keenay ee hubka la qabtay waa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti. Waa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti weejaan ninka. Waxaa ku xigo oo kale ninka haysta ciidamada jandarmariga, Zakariya baa la ydhahaa. Ninkan waa dhagarqabe, waa dhiig cab. Rag badan oo Ciisaana Jabuuti uu ku laayay. Raggu soo diray waxaa ka mid a ninkan ee Ciisuu qabteen oo Mustafa Cagjar la baxsaday. Ninkan waa nin Canfariya, waxaa dhalay Ciisa ay dhalay buu lahaa mamaasan. Kii yaraay terroristiga hablo badan oo Ciisaha soo laayay, dad badan oo Ciisaha soo laayay. Waa kaa terroristkana isagaa diray. Kani afkiisuu ku sheegaba, waa wax hubaala, afkiisuu ku sheegay arrintaa inay raggaa ka dambeeyaan, raggaa inay ka dambeeyaan. Mid baaba iloobay aw ra-iisul wasaarihii kii arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha waan soo saaray, isaga ma Ilaahay baa badbaadiyey. Kii arrimaha dibadda. Okay walaalayaal, ragga Canfarta iyo arrintaa oo dhan ka dambeysa waa nasiib buu leeyahay kaay. Raggaabaa walaalayaal ka wada dambeeya arrinta. Ragga Canfarta ayaad arkaysiin iyo arrinta walaalayaal ka dambeysa. Raggaa dowladday ku jiraan, waxba lama odhan karayo. Waa raggii shalay Canfartu markay banaanbaxayeen lacagta siinayay ee wax waliba siinayay weejaan. Nin Ciise ana walaalayaal dadkiisa ma caawin karayo. Canfarta dalka Jabuuti marka walaalayaal laysku geeyo 5% maaha. Imika waa dad sii baaba'aya tafiraan. Walaalayaal, yar suga, yar suga, midhir yar suga, waa laygu qaraacaya. Midhir yar suga, midhir yar suga.
Hi.
Anna, Just check.
For that.
I am busy.
Yeah, just check, Yes, okay.
I have interview.
Yeah, come check.
Just check, please.
Thank you very much.
Yeah.
Okay, yeah. Okay, done.
Okay, bye.
Yeah, you can go.
Okay, bye.
So this room.
Raalli ahaada, iga raalli ahaada walaalayaal, iga raalli ahaada walaalayaal, arrin baan yar laha. Markaa walaalayaal, raggan Canfarta waa ragga ka dambeeya hawshan iyo operationka Ciisaha lagu samaynayo weejaan. Walaalayaal, Canfar maalkeedii oo dhan bay isku geysay, quwaddeedii oo dhan bay isku geysay inay dhulka ku qabato, ee ma qaban karayso. Ciisuhu waa dad Ilaahay la jiro, mar waliba waan guulaysanayna. Markaa dhalinyarta Canfarta ee iska qeylqeylisa, waxaan tusayaa taariikhda weligeen maalintuu Ilaahay koonka abuuray, maalintuu Ilaahay Xaawiya Aadan abuuray, ilamaayo maalinta ugu dambaysay Jumanjuug soo baxayaan, Ciise Canfar uu ka adag yahay. Weligeen waa niga adagna anagu, taa ogsoonaada. Canfarta walaalayaal dhinaca baan kaga baxayaa. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan arrimahaygii Jabuuti u gudbo. Walaalayaal, nin waxaa jira coronela oo safaaradda Jabuuti ee Faransiiska ku taalla jooga. Ninka walaalayaal waa nin Ciisa, waxaa la yidhaahaa Maxamed Rooble Cateeye ayaa la yidhaha. Horta wejigiisa ila eega, waa kan, waa kan ninka safaaradda Faransiiska ee dalka Jabuuti, safaaradda Jabuuti ee Faransiiska ku taalla Paris iyuu joogaa. Magaciisa waxaa la yidhaahaa Maxamed Rooble Cateeye, waa recorton, waxaa loo yaqaanaa Diig. Ninkan shaqada waxaa qoray Yaasiin Yaabe, jarnaalkii la odhan jiray Jarnaal Yaasiin Yaabe. Wuxuu ahaan jiray ciyaalka Yaasiin Yaabe iyuu ilaalin jiray. Ninkan booliis buu markii hore ahaa, booliis buu shaqada ku bilaabay, booliis buu ahaa. Iminka walaalayaal waxaa laga dhigay sargaal sare amba gaashaanla sare, coronel buuxa, coronel buuxa ayuu ka yahay safaaradda Jabuuti ee Paris ku taalla. Marka ninkan walaalayaal shaqadiisu waxaa weeyaan waa nounou. Nounou bay u yaqaanaan Faransiisku, luqadda Faransiiska nounou baa loo yaqaanaa. Waa coronel dhano nounuya. Annaku luqadda Ingiliishka waxaan u naqaanaa babysitter. Babysitter weeyaan ninkan, babysitter baan u naqaanaa, amba luqadda Soomaaligan ku macneeyo waa ragga ciyaalka yar ilaaliya, waa ragga ciyaalka yar ilaaliya. Marka iminka walaalayaal Khadraxayd waxay doonaysaa inay siiso award amba Oscar, awardka oo macnaynaysa inuu noqday ninkan ninkii ugu khatarsanaa wax reer Jabuuti oo sargaala soo mara oo nunuya amba babysitterka, maxay ahaydeen, kuwa ciyaalka ilaaliya. Marka ninkan walaalayaal taariikhdiisaan doonaya inaan iga sheeko. 32 sano iyuu joogaa safaaradda Jabuuti ee Faransiiska ku taalla. Ninkan waa ninkii koriyey gabadh hablaha Ismaaciil Cumar Geelle, Cawo Ayaan, Cawo Ayaan ee gabadhii kale oo Jaamactiile qabayey, waa ninkii koriyey Caynaashe. Kii aan tusayey Nagiib Cabdalla Kaamil ee Khadraxayd ay dhashay, ee ninka Canfariga u dhashay, waa ninkii koriyey, waa ninkii koriyey. Marka Nagiib silsilad buu ku xidhi jiray ninkan, maadaama Nagiib walaalayaal ninkan nii sheegayo waa nin alkooliga, sanbabadiisa iyaa daatoo dilaacay. Marka iminka waxaa la keeni doonaa, wuxuu iman doonaa Washington. Khadraxayd baa dhashay, waa inankeyga Khadraxayd, waa nin Canfariya, waa ninka lacagta dhan ee dalka Jabuuti haya, waa ninka dhan ee lacagta haya. Ninkaabuu ilaalin jiray oo wuxuu ku xidhi jiray silsilad Nagiib Cabdalla Kaamil. Marka reer Soomaliyan doonaya Nagiib Cabdalla Kaamil dib inaanu tuso ninkuu hayn jiray, waa inanka Khadraxayd. Waa kan Nagiib, waa kan, waa kan, waa kan Nagiib Cabdalla Kaamil, waa inanka Canfariga u dhashay Khadraxayd. Ninkaan nin sheegay sargaalka sare ah ama gaanshaanla sare wuxuu ilaalin jiray ninkan uu korin jiray. Marka inanta Ismaaciil Cumar Geelle oo Cawa Ayaana inate, Soomaalidu waxay tidaahaa nin gaala naag islaama ma qabi karayo, mee naagta sariirta u kortay baa laydhahaa. Markii Cawa ayaa ninka dhagaxa ee Ivorian Jagle daba ordi jirtay, daba ordi jirtay ee Faransiiska joogtay, ninkan baa gaadhiga ku kaxkaxayn jiray. Ninkanaa nii sheegay ee gaashaanla saraha ee jooga safaaradda maxay ahaydeen Faransiiska ee Jabuuti, Maxamed Rooble Caateeye. Marka wuxuu ka yidhi ninka iska daa, na ninkan iska daa, nin kala doodoono. Waxay ugu handaday amba ugu hanjabtay gabadhu, waxay ka tiri haddaa arrintaa ka bixi weydo, arrintaa haddaad ka bixi weydo, Jabuuti baan kugu celin bay ka tiri, Jabuuti baan kugu celin. Marka walaalayaal wuu iska aamusay, afkiisuu xidhay, afkiisuu xidhay, hawshiisiibuu iska watay. Maanta waxaa nasiib darraa ninkan Cawo ayaanu korinayey, ciyaalkeygiibuu maanta koriyaa. Ciyaalku dhagaxu dhalay iyuu koriyaa. Shalay wuxuu korinayaa waa Cawo Ayaan, waa Haybado, waa Caynaashe, waa Nagiib Cabdalla Kaamil oo silsilad ku xidhi jiray siduu alkoolka u doonan. Maanta waxaa nasiib darraa, walaalayaal, wuxuu koriyaa ciyaalkii addoonka ayuu koriyaa, waana gaashaanla sare, waa shaambad iyo laba xidigood ninkan, waa gaashaanla sare oo ciidamada Jamhuuriga goofiyadda caska. Maxamed Rooble Caateeye, waxaan kuu dirayaa baaq baan kuu soo dirayaa inaadeer. Odayaa meesha ugu yimataa jirta oo Ibraahim la yidhaaho. Odaygaa meesha wuxuu joogi jiray 40 sano iyuu ilbaabka joogaya. Odayga Ibraahim wuxuu ku retraiteeyey afar xidigood. Afar xidigood, walaalayaal, markuu ku retraiteeyey, Faransiiska waraaqado kama qaadan, guri kama dhisan. Jabuuti buu tegey. Jabuuti markuu tegey, macaan baa ku dhacay jirkiisii, macaan baa ku dhacay. Waa ninkii safaaradda Jabuuti ee Faransiiska ku taalla 40 sano joogay oo ninkan ugu yimid Maxamed Rooble Caateeye ee dig loo yaqaanay Recarton ugu yimid meesha. Jabuuti markuu tegey, siduu Faransiiska u yimaado isku daweeyo, safiirka Faransiiska jooga waraaqad wuxuu u diiday eberjamoya. Waa ninkii 40 sano safaaradda Jabuuti ee Baariis ku taalla ka shaqaynaya, isagoo waxba ka qabsan 40 sano. Sharcina ma lahayn, gurina kama dhisan, waxba kama dhisan. Ninkanaa nii sheegayo, Maxamed Rooble Caateeye, shaqo wuxuu qaatay nin kale oo Xamashi oo Xuseen la odhan jiray oo Khadraxayd badeecadda u shidi jiray, badeecadda u shidi jiray islaanta Khadraxayd. Waa Xamashi. Xamashiga konseer baa ku dhacay calooshiisa, biyuu daadiyey. Biyo markuu daadiyey, waa la kaxeeyey, Etoobiya la geeyey, Naazireed. Naazireed iyaa guri looga dhisay. Khadraxayd dhinacaabay ku beelisaa. Iminka laba shaqo isku qabtay ninkan koroneelka. Ciyaalkii dhagaxuu koriyo amba addoonka amba reer Soomaaliya u yaqaanaan jareerka, inanta Ismaaciil Cumar Geele sariirta u kortay. Inta uu qabaa ma odhanayo, waa xaaraane, nin gaala naag islaam buu qabaa ma odhan karaye, way la nooshaawne. Marka ciyaalkiisiibuu koriyaa, shaqo kalena way kusoo biirtay. Shaqada kusoo biirtay, islaanta Khadraxayd iyuu badeecadda u shidaa, midhir midhir buu la hadlaa. Iminka waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Rooblow, dad fiican baa ka dhalatay, dad fiican. Aabbaha Rooble Caatay waa oday fiican, reer Kartoon baa ahayd, yaraantaadina nin geesi ahayd. Waxaan kuu sheegayaa, dadkan haddii adiga kaa naxayaan, guri quraataad ku leedahay Gaboodkaad. Gaboodkaad waa xaafadaha maxay ahaydeen, waxay ku taallaa magaalada Gaboodkaad baa la idhaa. Dadka Soomaalidan doonaya inoo macneeyo Gaboodkaad. Ninkan guri quraatuu leeyahay. Faransiiska wuxuu joogaa 32 sanuu safaaraddaa joogaa. Sharci male, sharci male, gurina male. Jareerka inanta Ismaaciil Cumar Gelle sariirta ay u kortay, walaalayaal, wuxuu iibsaday sakad dhan iyuu lacagta shicibka Jabuuti ku iibsaday. Waa deuxième arrondissement ilamaay seizième arrondissement, ilamaay seizième arrondissement. Maxamed Rooble Caateeyo, gabadha yaraad ilaalinaysay shalay korinaysay ee maantana ciyaalkeegii aad korinaysid oo addoonku ka dhalay, haddii ay ku jecel yihiin, waxay ku siin lahaayeen apartamoonyaashan iyo apartamon quraata ku siin lahaayeenoo magacaaga ku qori lahaayeen, magacaaga ku qori lahaayeenoo ciyaalkaaga iska keenan lahayd. Taamilo inaadeer ku qaado odaygii kaa horreeyey Ibraahim, taamilo ku qaado odaygii kaa horreeyey Ibraahim, haa, taamilo ku qaado odaygii kaa horreeyey. Yarsuga walaalayaal, odaygii kaa horreeyey Ibraahim taamilo ku qaado, taamilo ku qaado odaygii kaa horreeyey Ibraahim. Marka inaadeer, anigu waan kuu digayaa, waan kuu digayaa, war saxiixana waan kuu hubaa, war saxiixa waan kuu hubaa. Maxamed Rooblow, meeshan iminka Khadraxayd waxay ku sii doontaa awoorka nunuuga amba kuwa ciyaalka yar ilaaliya. Kadibna waxaa lagugu bedilayaa, iminkan kuusii sheegaa war saxiixa, war been anu kuma sheegay, dhinacaan been lama soo fadhiisto. Maxamed Rooblow, waxaa lagugu bedilaya nin Isaaqoo Khadraxayd u dhow iyaa lagugu bedilaya mar dhow. Haddii yaa lagugu bedilin, been baan kuu sheegay. Marka waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa, shaqadaadu inay noqoto maaha ninka yaree mucaaradkaa ee Ciise soo basaas, soo basaas iyo dad dabagal iyo war intay goorogoorta 32 sanaa meesha joogtaaye ka faa'iideyso, sharci samayso. Prix Nobelkan amba maxaa ahayd awoorkan nunuga lagu siinayo amba ciyaal ilaalista, sharaftaada maahee, sharaf yeelo, sharaf yeelo. Walaalayaal, intaaba ninka shaksi ahaanteeda uga digayaa. Odaygii hore kaa horreeyey ee Ibraahim ee 40 sano ka jooga meesha, Ku taamilo qaado. Waxaan ballankaaga qaadayaana inaa awoorka lagu siinayo mar dhow, kadibna meesha lagaa qaadayo oo nin Isaaq oo Khadraxid u dhow lagugu bedilayo. Walaalayaal, ninkaa waa nin Ciise ah, waa nin Ciise ah, Maxamed Rooble Caateeye. Waana u digayaa, Nabadid TV na wuu u digayaa walaalayaal. Isaga dhinaca baan kaga baxayaa, Prix Nobelka awoorkana mar dhow baa la siin doonaa. Okay walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nii sheego gabadhii aan maalintii ka hadlayay, Raalliya Ibna Batuuta. Raalliya Ibna Batuuta walaalayaal, Duudiya Dameerjoog waxaa la sameeyey biyo xidheen. Biyo xidheen baa Duudiya Dameerjoog la waxeeyey. Biyo xidheen markii la waxeeyey walaalayaal, waxaa la rabaa beero, beero inaa laga sameeyo. Markaa Raalliya Ibna Batuuta aan gabadhii shalay lahayd, walaalayaal, aftur baan sameynaynaa, dadka soo caawiya, dad reer Jabuuti 150 qoys baan caawinaynaa ee soo caawiya. Ee markiiba qorshihii inta la boodsiiyey la siiyey beero, beero inay samayso. Walaalayaal, waxaa dhacay Duudiya Dameerjoog waxaa degan waa deegaan Ciise, siiba gaar ahaan Horroone qolo laydhaho reer Buraala. Waxaa dhacay islaantii Khadraxid inay tiri Isaaqow amba Isaaqi iyada Sacad Muuse, Ciisaha weydaarta oo dhinaca beero ka samaysta, beero ka samaysta. Marka walaalayaal, mar waliba aan nii sheego, aan niga yidhaahdo dadkan Waddani maaha. Weli waxaa nii kordhinayaa Raalliya Ibna Batuuta waa xadhiglay ka tahay safaaradda, xadhiglay ka tahay xerada Jaban, xerada Jabaniiska iyay xadhigle ka tahay. Sida xerada Maraykanka ina Deel Wacays uga yahay xadhigle, iyo xerada Jabaniiska uga tahay xadhigle, oo ragga Ciisahayba shaqo geysaa, dadka Ciisahay shaqo geysaa. Gabadhii walaalayaal wejigeyga dib baan nii tusayaa, iyadoo waxaan ni tusayaa walaalayaal dadkan Jabuuti ku noole Isaaqo iyagu waxa shaqadooda ma xishoodaan, waxa waxba kama gelin. Iyadoo la joogta inay haddeed soo shaqo tageen waxaa ku tusaysaa walaalayaal, iyadoo la joogtay baan ni tusayaa nin sita calankii maamul beeleedka. Gabadhan waatan, waa gabadhan mar hore ni tusay, waa gabadhan mar hore ni tusay, waa gabadhan mar hore ni tusay. Waatan ee qandaraaska la siiyey, qandaraaska beebeenta walaalayaal la siiyey. Waataa gabadhu xadhiglana way ka tahay, xadhiglana waxay ka tahay walaalayaal safaaradda maxaa ahaydeen xerada maxaa Jaban iyay ka tahayna maxaa xadhigle. Sida ina Deel Wacays, sida ina Deel Wacays walaalayaal loo siiyey maxaan ku idhaahaa Safaaradda Maraykanka. Marka walaalayaal, Duudiya Dameer Joog ayaa la rabaa ina la dejiyo ee beero ka samaystaan. Waxaa la yidhi Ciisaha wedaarta, Ciisaha sida ugu degdeg badan wedaarta. Marka walaalayaal, waxaan tusayaa, eeg, waa kan taswiiraha ila eega. Isaaqii Hargeysa jooga iyo Gabiilley bay u yeedhatay. Isaaqii Hargeysa iyo Gabiilley jooga iyay u yeedhatay siday shaqo u siiso, shaqo abuur u siiso. Waatan walaalayaal, waatan eeg, waa tani soomaa Raalliya Ibna Batuuta. Eeg ninkan calankuu sita walaale, waa ka, waa calankii Mexico. Hargeysaa looga yeedhay iyo Gabiilley, kaali shaqaysaa laga dhihi. Dhinacan waa Jabuuti, waa Duudiya Dameerjoog, waa Duudiya Dameerjoog. Waa kan taswiiraha ni tusaya, waa ka calankii maamul beeleedka, kaali shaqaysaa laga yidhi. Eeg magacii waxaa ku qoranba, waa kaa bir magaceygii baaba ku qoranba, magaceygii baa ku qoranba walaalayaal. Ya waa ta ii wad sheekada. Marka walaalayaal, waxaan ni tusayaa wax kale iska daayey dadkii reer Jabuuti dhulkooga amba dhulkii dadkii Ciisaha iyo dad kale looga yeedhaa Gabiiley iyo Arabsiyo iyo Hargeyso, kaalaya waddankii ka shaqaysta ayaa la leeyahay, kaalaya waddanka ka shaqaysta. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ni tuso gabadh waxay ka shaqaysaa Ingiriiska ka imatay, Ingiriiska ka imatay. Ingiriiska markay ka imatay walaalayaal, Cambaraa la idhaahaa, waxay ka shaqaysaa, waana Isaaq, waxay ka shaqaysaa meeshan boorka Dooraale, boorka Dooraale ka shaqaysaa, boorka Dooraale ka shaqaysaa. Iyadoo inay dadkan wadani yahayn walaalayaal, iyadoo sidata calankii maamul beeleedka, calankii maamul beeleedka ee Somaliland iyadoo sidata, haddana boorka meel fiican bay ka haysataa, meel fiican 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 bay boorka ka haysataa, haddana calankii beentahay maamul beeleedka iyay sidataa. Waa wax la yaab leh, waa wax laga naxo, waa wax la yaab leh, aada u la yaab leh. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa dadkan wejigooga inaan tuso. Dadkan wadani ma noqdaan, wadani ma noqdaan. Ta kale oo jirta walaalayaal, doofaarku Doofaarku xalaal muu noqdaa diinta Islaamka? Soo maya maa. Dadkana walaalayaal wadani ma noqdaan, wadani ma noqon karayaan, wadani ma noqon karayaan. Marka walaalayaal, taa waxaa weeyaan tu kale gabadha Cambare la yidhaaho ayaan doonaya horta inaan tuso wejigeyga. Markaan gabadha Cambarena tuso, Cambare waxaa weeyaan waa gabadh boor ka shaqeysa, Ingiriiska ka imatay. Ingiriiska markay ka imatay, waatan taswiirta, Ingiriiska ka imatay. Ingiriiska markay ka imatay, Mandela meesha la yidhaha Mandela, Lycée Mandela iyay ka furatay. Maxay ahaydeen? Maqaaxi. Dalkana in badanba ma joogto. Boorka Dooraalena meel fiican bay ka haysataa. Boorka Dooraale ninka ugu sarreeya ilamaa ninka ugu hooseeya waa Isaaq. Labadii boor baa la kala qaybiyey. Boorkii Sacad Cumar Geelle uu ka dhintay waa kii Ciisaha, kani kale boorka Dooraalena waa ka Isaaqa. Isaaqoo Jabuuti 0,001 ka waa wax aada u nasiib daraa. Waatan gabadhu, waatan gabadhu. Inay wadan yahayn dadkan baan ku tusa. Waa tani dhexda ku jirta gabadhu, waatan, waa tani dhexda ku jirta. Cambaraa la yidhahaa. Waxay joogtaa boorka Dooraalay joogtaa, boorka Dooraalay joogtaa. Meel fiican bay boorka Dooraale ka haysataa. Lycée Mandela agtiisana maqaaxi bay ku leedahay. Mar dhowna sida naguma qalaa. Dalka in badan ma joogto. Ingiriiska looga yeedhay, naakaale Ciisaha baadhanay baa laga yidhi. Wakaasaa ula socda. Gabadh kalaa ni baraya, gabadh kalaa ni baraya. Waxaa la yidhahaa Hibo Baashe Xasan, something like that. Hibo Baashe Xasan. Eega tani waxaa la yidhaahaa Hibo Baashe Xasan. Waa gabadh Isaaqa, waa gabadh Isaaqa oo Sacad Muuse. Waxaa loo sameeyey walaalayaal travel basha baa loo sameeyey. Waxaana loo nuumeeyey ambassadeur woman and Africa ayaa loo sameeyey. Waa gabadh Isaaqa, waxay tahayba ma garanayo. Ee markay imatay gabadhii xildhibaanka ahayd ee Maraykanka, sanaateeradii markay imatay, gabadhii la odhanayey Ilhaan Cumar la odhanayey, walaalayaal, waxaa soo dhaweysay iyada. Iyadu maxay tahay markay soo dhaweynayso? Khadraxeed waxay ka dhigtay, maa taqaanaa walaalayaal? Gabadhan wejigeygaan caadi nii tusay. Waatan iyadoo calankii Jabuuti sidan ee calankii maamul beeleedka sidata. Waatan, eeg, waa naagtii gabadhan tusay. Waatan wejigeyga horta, waatan, eeg, waatan, waa gabadh Isaaqa. Dadkan inay wadan yahayn baa tusay. Eeg, iyadoo calankii maamul beeleedka sidata. Waxaa laga dhigay entrepreneur des femmes djiboutiennes baa laga dhigay. Waxaa laga dhigay oo kale ambassadeerada Africa ayaa laga dhigay. Travelna waa loo waxeeyey, meel diyaaradaha travel dhanna waa loo waxeeyey. Eeg, iyadoo la joogto Muuse Biixi, iyadoo Muuse Biixi la joogto. Wata, waatan walaalayaal, waatan. Waa dad dalka laga leeyahay ka danaysta. Waa dad walaalayaal laga leeyahay dalka ka danaysta. Waana naag reer Jabuutiya lagu leeyahay, waana naag reer Jabuutiya. Waay, maxay tahay iyadu? Awoodee bay leedahay inay kusoo dhaweyso naag dhan oo xildhibaana Ilhaan Cumar inay soo dhaweyso? Dalku wuxuu leeyahay dumar buu leeyahay, dumar wasiiruu leeyahay, dumar wasiiruu leeyahay. Dumarka wasiiradooda annaga magacooga nii sheegan. Gabadha ministerka, ministre des Affaires sociales et des Solidaritéga, may soo dhaweyso? Muune Aadan, Muune Cusmaan Aadan. Aw Muune Cusmaan Aadan? Aw gabadha kale ee Canfariyadda ee ah ministre de la Femme et de la Famille? Aw Muumina Xumed Xasan? Labadaa inay soo dhaweeyaan bay ahayd. Gabadhan Ilhaan Cumar inay soo dhaweeyaan bay ahayd. Waa labada haween ee ku jira dalka oo wasiira ka ah. Tani maxay tahay? Tani maxay tahay walaalayaal? Waxaan tusayaa Isaaqoo dalka ka 1%, 0,01% ka. Waa ninka arkay, waxay qaateen meel kasta oo lacag ayay dhigatay Khadraxi. Duudiya dameer joog, duudiya dameer joog iyaa laga yidhi kaalaya soo dega. Wax kale haddeed iska daa, xishood inta la dhaafay. Nacam, dadku markay bahdilan yihiin ee isbahdilaan ee dulli iska dhigaan, walaalayaal, ininkoo Ilaahayna dullayn baa dulli iska dhigteen. Waatan, waa naag intaa oo dhan laysku siiyey calankii maamul beeleedka Mexique, calankii Mexico, calankii Mexico ay sidataa. Waana naag reer Jabuuti baa lagu leeyahay. Baleeg, baleeg, waxaan inaga dhaadhicina, waa naag reer Jabuuti baa lagu leeyahay. Calankii Mexiquena way sidataa walaalayaal. Walaalayaal, waxaan inaga dhaadhicinaya eega, waa naag reer Jabuuti baan leeyahay, calankii Mexicana way sitaan. Walaalayaal, dadkan Isaaqa dad wadaniya maa. Odayga Cali Cabdi Faarax baa ni tusay, odayga Cali Cabdi Faarax baa ni tusay. Waxaa ni tusay, maxay ahaydeen, xataa Khadraxayd, xataa Ismaaciil Cumar Geelle, walaalayaal, inuu odaygan sacanay Khadraxayd maasho Inuu oday iska yahay dee ma jecel inaan iska doqona inuu yahay. Biirooguu fadhiisto, calankan baa ooli jiray, calanka maamul beeleedka oolaya walaalayaal. Aqoon-yahan Maxamed Xawaale markuu ka hadlay kadib calankii waa laga qaaday. Calankii walaalayaal waa laga qaaday. Marka walaalayaal saa ula socda, dadkan dad wadaniya maaha, waa dad dalka ku danaysanaya. Dumarkan oo dhan aan tusay, tani Raaliya Ibna Batuuta, intii kale ee odayga Afrikaan, waxaan oo dhan dalkay ku danaysanayaan walaalayaal. Dadkan wadani maaha. Ciise hurdada ka kaca, ininkaa isduleeyey, ininkaa isduleeyey. Bal u fiirsada sargaalkan haddeer ka sheekeynaya, Maxamed Rooble, waa nin dhan oo gaashaanle sare ah oo buuxa. Inuu nuunuu noqdo, nuunuu inuu noqdo la siinayo maanta maxay ahayd awoorka nuunuuya, isaga iskugu wacan karaamadu iska qaaday. War ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegay, ninka ummadda Soomaaliya, ninka sargaal sare ee Ciise amba ka jaranaalka waa inuu gacanta ka dhukado islaanta Khadraxeed. Maxaa duleeyey? Canfartoo dalka ka hayn 5%-na haddeed way soo baaba'ayaan. Qowmiyadda quraatay Canfartu waxaa weeyaan adduunka soo baaba'aysa, en voie de disparition ku jirta, way soo baabi'in doonaan dans le futur, way soo baaba'ayaan. Marka walaalayaal u fiirsada, Canfartoo waxba hayn islaanta gacanta kama dhukadaan. Raggan Ciisena gaashaanla sare ilamaa jornaal islaanta gacanta ka dhukadaan. Dadka badanka way isweydiiyaan waxaa maxaa ugu wacan. Anaa nii macnayna waxa ugu wacan walaalayaal. Waxa ugu wacan xoolo agoomo iyay cunayaan, dad masaakiina bay laynayaan. Ragga iyo ka lamida sargaale sare ee dumar qurux badan qaba intay u yeedhaan iyo isaga u diraan stage. Stage baa loo dirayaa 2 sano, isagaa loo yeedhayaa. Marka stage isaga 2 sano loo diro, xaaskiisaa loo yeedhayaa. Waxaa laga leeya nayaa lacagta intaa qaado, bishaarada odagaagana qaado, intuu odagaagu maqan yahay anaa ku sii haynaya, afkaagana waa haysanaysa. Balba eeg, naag la qabo markuu u tago, markuu xoolo agoomaha cuno, markuu dad laayo, dee sharaf male, karaamad male, n'a pas dignité, dignité male, dignité male walaalayaal, dignité male. Marka sargaalada sare Ciisuu saaba u bahdilan yihiin. Canfartu waa saasi leeg. Canfartu Ciisaha way kaga baawar weyn halka islaanta. Cusbayaankan walaalayaal, cusbayaankan bal Isaaqo 0.01% yaa dalkii oo dhan qabsaday, dalkii dhan iyay qabsadeen Isaaqi. Waa 0.01%. Horta rag kuma qabsanayaane, dumar bay ku qabsadeen. Rag way aqli badeen. Horta raggoogu wax badan ma soo kordhiyaan, ragga Isaaq wax badan ma soo kordhiyaan. Litrad khamri oo vodka iyo gitaar yaroo la qaato, oo markay in yar wax la siiyo, litrad khamri oo vodkaya iyo gitaar yar, hadba haad kici haybadaadu noqotay, hodan baad ka tahay qurux. Iyagu waa baaba raggoogu. Mee dumarkoogu waa kuwan dee gangistaro. Odayga Ismaaciil Cumar Gelle ee dalka dhan xakuma yaa ba dharbaaxo laga saara. Waa odayga dhan ee dalka xakuma. Nin waliba oo Ciisaha qasab waxaa lagaga dhigay naag inuu guursado, Isaaq naag inuu guursado. Dhalinyartii reer Jabuutina, siiba gaar ahaan Ciisaha, waxaa loo soo gelinayaa jaadkii 8-dii subaxnimo. 8-da subaxnimo ayaa jaad loo soo gelinayaa. Khamri baa lagu iibinayaa xaafadaha dhexdiisa, wax la yidhaha khoofo, kotokoto furan, kotokoto furan weynjaan khoofo dhag waad ku shubaysaa. Bibligii meelihii jaamacadaha iyo liiseega waxay leeyihiin walaalayaal baarar bay leeyihiin. Waxay leeyihiin meelo liquor store. Halkan Canada waxaan u naqaanaa liquor store. Meel yaroo khamriya waad tegaysaa, waad iibsanaysaa, waad ku yar shubaysaa. Marka waddankii walaalayaal waa nuuca. Waxaana la doonayaa dadka meesha 99%-ka majority-ga inaa la baabi'iyo. Cusbayaankanay arkayaan walaalayaal, 1958-kii, 58-kii markuu Xasan Guuleed haddee isbarebareynayay, uu ordayey, awal waxay la soconayeen Cali Caarif bay la socon jireen. Cusbayaanku Cali Caarif bay la cusbayaanka iyo Carabtu. Maalintii Xasan Guuleed haliyayaashii Ciise soo baxeenna, iyagoo shandada lacagay sitayey Xasan Guuleed u tageen. Iyagoo walaalayaal haddaad u fiirsatiin cusbayaanka, ko hooyaday guursadaba waa adeerkay weejaan. Markaa Ciiso hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Kuwo badanoo Canfaraan arkaya wax soo qorqoraya. Ininku waa nii sheeg, vous êtes des lâches. Ciise iskama celin karaysiin, Ciise iskama celin karaysiin. Inaku Etoobiyaan iyo Farasiis unbaa wax nii qaban karaya. Annaku waa ni naqaanaa, annaku waa ni naqaanaa. Nimaan hellaama hambayno. Nous on se connaît et bientôt insha Allahna Ubuqay Tajuura. Ismaaciil Cumar Gele waa u mahadnaqayaa, Aala Buur waa u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa dikadda Ubuq iyo Tajuuruu noo waxeeyaan, aad ugu mahadnaqayaa. Wakaa walaalayaal, soo dhawaada barnaamijka Nabadid TV, kasoo qayb gala, soo dhawaada. Waa ni soo qabanaya wixii doonaya barnaamijka inay ka qayb galaan. Waa ka lambarkayga WhatsAppka dhinacaba iga soo wici karaysa.
Okay, lambarkaan nii soo qorayaa. Wixii kaamero doonay soo qabsada, wixii kaamero doonay walaalayaal soo qabsada. Nabadiid TV, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan soo qabanaya, waqti waan haystaa walaalayaal. Waxaan igu adkeynayaana walaalayaal, waxaan igu adkeynayaa na soo caawiya meel kasta aad joogtiin. Bliso, adiga mid Ciisa, mid Isaaqaa ku qabo, c'est pas la faute de Khadraxayd baa leedahay. Inaadeer maxaa doqon kaa dhigay? Adhu waa naca dumarka doqmay intaan ku bulowkeyn. Hadduu nin Isaaqa ku qabo maaha la faute de Khadraxayd. Aduu waxaad joogtaa Holland Biliso, inaadeer iska raaxayso, nacnacda jooji. Haddii kale adhu waa ku block garaynaya. Adhu waa naca dumarka doqmaha iyo qofka doqonkaa waa naca, waa ku block garaynaya, waa igu ballan.
أحييتنا واجعله الوارث منا.
Kani waa Canfari. Waraa ayka Canfarta, moi j'ai pas envie inay soo wacwacdiin. Entre vous et moi, confiance annagu iskuma leeni. Ani Canfar inay soo wacdaba maaha, block baana wala saaraya.
أحييتنا.
War maxaad naga soo wacaysaa dan keliyo? Wanaagga naga dhexeeyaan Canfar ku wala sheekaysan karayna maxay tahay? Block baaba saarayaaba. Canfar baabay soo wacwacaysa. War aniga ninka wanaagnimo dhex yaallaba. Anima kuwan doqmee Belgiga nila mudaaharaadaye, libérez kaka, libérez kaka baa i haysatiin. War moi je suis un homme Ciisa, entre vous et moi wanaag nagama dhexeeyo, diin Islaam baa naga dhexeyn. Canfar dadka yagaa gubaysiin iyo hablaha yaga cawradaha kubsanaysiin ee cawradahooga dhagax ku guraysiin, miis rag bay taallaa. Waa la yskaga dambayn beritoole Ubuq iyo Tajoora, waa la yskaga dambayn. Soo wacwacayaaba bastardo. Yaa Biliso, nacnacda adaa badatay Biliso, adiga block baa tahay. Orod kanii Saaqay ku qabo u tag. Anu dumarka doqmaha waa nacaya kameel. Biliso soco. Waa gabadh Ciise ah, ku Isaaqa mar dhow guursaday, Khadraxayd iska daabay ku leedahay. Ora Jabuuti tagda adigu, Khadraxayd waa waxa nugu cambee. Walaalayaal soo dhawaada, Nabadiid TV kasoo qayb gala. Ciisow jalcada ku hadlina, venez nombreux, soo dhawaada. Waqti waan haystaa maanta, jawiguu fiican yahay, baraf badanna uu noo da-ayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Kaamirada ayaa soo qabtaa. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan iga codsanayaa Nabadiid TV, walaalayaal, maamadana soo caawiya, noo soo hagarbaxa, maamada soo caawiya. Dadka Skandinaafka jooga, Australia waa nila hadlayaa, Yurubta waa nila hadlayaa, Jabuutiba waa nila hadlayaa. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee gabadh weejaan welina Jabuuti joogta ay soo dirtay $100. Aad baan u farxay wallahi, aad baan u farxay. Dadka Jabuutilayaal soo dira, soo dira, soo dira. Telefoonka iga soo wacaya, telefoonkana liveka kaga jiro, kani kalaa iga soo wici karaysaa. Waa 51 05 82. Waa block markuu barnaamijku dhammaado, waa igu ballan block. Waa nacaanu baartubayaasha. Walaalayaal soo dhawaada. Waa ninkii kii xanuusnaa baan arkayaaye, maxaa dhacay kii xanuusnaa ee Aadan Jibi adeerka u ahaa? Walaalayaal soo dhawaada, Nabadiid TV waani soo qabanayaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Insha Allah waan guuleysanaynaa, Ciise wuu guuleysanayaa, in yar baa hadhay walaalayaal. Wax reer Jabuuti la yidhaaho, Jabuutiyan baan nahay iyo reer Jabuuti baan nahay, walaalayaal waa been. Naagtan waa reer Jabuuti bay sheeganaysaa. Eeg calankii maamul beeleedkana walaalayaal way sidataa, way sidataa. Eeg, waa reer Jabuuti baa la sheeganayaa. Waatan way sidataa. Tani waa tii Raalliya Ibnu Batuuta, naag saaxiibadeeda oo Ciise iyo ninkeygii ka dhacday. Wallaahi bilaah been kama sheego. Khadraxayd badana islaanta ayaday, Khadraxayd badana. I like that. Waa tan walaalayaal, eeg, eeg calankii maamul beeleedka Mexico waa kan, meesheedu u shaqeeya. War dadkan walaalayaal, dadkan aad arkaysiin Isaaq walaalayaal, waxa way dhaafeen, ma xishoodaan, waxa ma xishoodaan. Waxa iyaku leeyihiin ku eegta Majeerteen, Majeerteen ku eegta bile. Majeerteenku waa dad powerful ah, waa powerful Majeerteenku, raggooga dumarkoogu waa powerful.
Mee raggan dhibta taalla dumarkuuga powerful, raggooguna waa anigii nii sheegay. Hadba haad kici haybadaadu noqotay, hodan baad ka tahay qurux. Iyo kuwaa nooca walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan siinayaa ilamaayo 5 midhidh. Kadib 5 midhidhna waan iskaga baxayaa. Kolley waqtigii salaada uu soo dhow yahay. YouTube-na walaalayaal, YouTube-kayga waa Nabadid TV. Subscribe. Horta dad badan baa iga yidhaa Nabadiid lambarkaaga ma hayno, lambarkaaga Nabadiid ma hayno. Dumar badan oo lambarkayga doodoonaa jira oo doonaya barnaamijka inay caawiyaan, oo inamo badan baa ii sheegay. Waa kan lambarkayga iminkaan ii qoray. Laba lambar baan leeyahay. Mid waa kan, midna waa kanaan kaga jiro. Badanka kanaan isticmaalaa, kani kale waa marka live-ka unbaan usoo qoraa dadka. Marka bal horta dadka badanka I don't know, waan fahmi waaye. Nabadiid lambarkiisaan rabnaa, Nabadiid lambarkiisaan rabnaa. Kan waa keygayga gacanta, waa keygayga gacanta, keygayga gacanta. Kanise dadku u arkaan dad badanka, dumar badan oo daawadaa jira YouTube-ka ka daawada. Nabadiidu ma hayno, ma hayno. Okay, waa kaa walaalayaal, waa 780-288-9091. Masaan baa saxade? I don't know siduu qaloocsanya, ma arki karaya de aniga. Waa hadday dadku arkayaan waa okay. Ka amba xalkan baaba kusoo qoriba, maxaaba isla dhibaya dadka doonay inay arkaan. I don't know. Maryan ma leedahay kani waayo. Maryan inaabti amba abti isoo qabo mar walibaa tiri. Awal kaamerad baa lahayd, iminka kaamerad ma leedihid. Saan kusoo qabta ma garan karayo. Haa, ma leedihid wallahi. Oo maalintii labaad aad soo qaba tiri abti ma leedihid kaamerad, kaamerad abti ma leedihid, kaamerad abti ma leedihid. Baka waan isugayaa walaalayaal, kadibna waan ka baxayaa. Dadka doonaya inay soo wacaan ee doonaya inay la soo xidhiidhaan liveka meeshan aan kasoo galay Nabadid TV iyaad ka helaysiin lambarkayga. Lambarkaygu waa easy. Waa dadka af Soomaali baan ugu sheegayaa dadka YouTube-ka ka daawan doonaa. Dadka Yurubta jooga iyo Africa jooga waa 001 780 22779 091. Waa kusoo celinaya: 000017802889091 weejaan. Markaa walaalayaal, wakaa lambarkaygu, waa keegayga qacanta. Hay Caasha, soo qabsada walaalayaal, soo qabsada. Dadka doonay Nabadiidina iga soo wacan, kani kalaan iga soo qabanaya alone. Hayso l'accès aux appareils médias refusé. Anaa kusoo wacayo, joog. Anaa kusoo wacay Caasha, isug, isug, anaa kusoo wacay, iska go. Anaa kusoo wacay. Messengerga inaan ka baxaan moodayay, messengerga inaan tuuraan moodayay. Anaa kusoo wacay, yarsug, anaa kusoo wacay, anaa kusoo wacay, isug, anaa kusoo wacay amba anaa kula soo hadlaya. War Cusmaan Mere, anaa ku haya, qabsade. Okay, maan kuso alo. Dadku waa iska yar kheerka ku badan, kheerka ku badan. Okay. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Maryan, bal waan isku eegi inaan kusoo waco. 44609. Haddaa WhatsApp leedahay, 09 0967187. What the hell? I don't No, ima galay dee lambarkayga waana save garay. Nimrooga WhatsAppka, war waa kan dee nimrooga WhatsAppkaygu dee soo qabsada. Bismillah, waa kan nimrooda WhatsAppkaygu, waan sugayaa, soo qabsada. 905 80 84 89. Waa kan nimrooga WhatsAppkaygu, soo hadla, waan sugayaa, waan sugayaa. Waa kan nimrooda WhatsAppkaygu, soo qabsada, soo qabsada. Maxay leedahay? Soo qabta adiga. Waa kan nimrooda WhatsAppkaysa.
Nabadiid inaadeer, waan ku salaamay. Waxaan ku idhi Canfar siduu Ilaahay annaga nooga adag yahay iyaan Canfar uga adagnahay. Anu Canfar waan aqaanaa, waa qurun waxa lagu koriyaa, waan ku dhex dhashay Canfar. Ilmahooga markuu soo dhasho waxa laga dhaadhiciyaa Ciise inuu cadow yahay, cudur baa loo geliyaa. Ciisena cudurkaa ma yaqaano. Dad cudur hayo weligoodna ma liibaanayaan. Marka Canfar waa cudur, mana naga liibaanayaan. Wallaahi bilaahi, dakhil marka ciyaal Ciise iyo ciyaal Cafar isku diriraan, kuwii oo ilaa dumarka Ciisaha ay qabaan dhanka Cafarta kasoo jeestay inay dhulka madoobeeyeen unbay afar yaroo inamoodi koonaha kasoo galaanoo farxad iyaa la qaadsiiyaa oo qalada loogu galaa, dhashta laga saaraa.
Soo qaban.
Anu horta Canfar baa kaa adkaanaysa intuu Ciise laba nin kasii nooshahay, wallaahi kama boqo. Waxay yihiinna waan ogahay.
Waan ku soo qaban habar, isug, isug, anaa ku soo qaban, anaa ku soo wacay, waa igu ballan, anaa ku soo qabanaya, soo qabso. Warkaabaa igu socdaba, Canfar baa igu socota aniga, yalli kiyamaatini baa igu socda. Habar yar, soo qabso. Kani waa ayo? Cusmaan Mere, Cusmaan Mere, ha maxa connecti waa busy. Codadkayga waa maashidayaa walaalayaal, soo qabsada dee, soo qabsada. Habar yar, bal waa kugu soo celinaya, qabso Nimco, Nimco soo qabso. Cusmaan Mere, Cusmaan Mirena waa ina lasoo sii daayo, waa qasab. Cusmaan Mire ina lasoo sii daayo waa wax qasaba. Mise en relation. Ah, allo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Habar yar.
Waxaan ku yidhi nabadiid.
Adaa garanaya yalli kiyamaatini Ciise tooniini afkii shaydaanka, bal ku soco.
Waxaan ku yidhi heedhe, nin ninkiisu dilayo dawo ma laho.
Waa run.
Sidaa ma u taqaanaa?
Waan garanaya Canfar, waan ka adagna, Canfartu waa dad.
Marka inaga marka dowladdeena ina dilaysa.
Soco, soco, soco naadir.
Waxaan ku idhi Anu waxaan dhowraa, waan nacaa inaan mucaaradka waa mucaarad baan ahay, laakiin waan nacaa inaan caayo oo waa anigii kuu sheegayo ciyaalkaabaan habaryar u ahay.
Soco.
Laakiin runta haddaad doonaysid, Ismaaciil Ciisaba maaha. Markaan anu sidaa u eegay, dhiiggii Ciisahaba ma laho.
Waa iska dhici karaysaa, oodii waa dhimatay dee, ilaa naxariistee, mamaasanku wax yar bay ku xantaane, haddana hore uga soco.
Maya, anu waa farax, maya, waa farax, maya, waa farax. Eeg, maya, waa farax ma odhanayo oo waa xaaraam caleeg ribadu, laakiin ficilkii Ciisaha ma laho. Ficilkii Ciisaha ma laho. Xasan Guuleed baa Ciise ahaa haddaba.
Ilaahu naxariisto.
Xasan Guuleed, Allaha u naxariistee.
Ilaahu naxariisto.
Odagaabaa Ciise ahaa. Haa.
Ilaahu naxariisto.
Mafuurladaa ku dhalay habar yar, waa adiga iga lehe, mafuurladaa ku dhalay.
Aniga ma aniga?
Haa.
May habar yar, ani waxay dhalay hanaa habbaanimaan helnaa.
Ayaa ku dhalay.
Raggaydha hanaa habbaanimaan helnaa, ma hambayno. Walaaldoon bay dhalay, walaaldoon bay dhalay habar yar, aniga ima dhalin, bari quranta iguma jirto.
Hanaha. Maasha Allah.
Bari quranta iguma jirto.
Walaaldoonkuba habaryar baan ku aho, waa dadka yagii.
واجعله
Ha, alo, yar sug habar, alo.
Wax.
Alo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Barnaamijka Habar yar, adiga ma isu barnaamijka doonaysa inaad ka qayb geshid?
Haye.
Haye, isuga kugu soo celina adiga. Habar yar, wad adigu iisoo dhammee, amba saa ugu jir, amba saa ugu jir.
Waxaan ku yidhi habaryarow, Canfari khayr iyo jaabo ma laho.
Ay.
Canfari cudur baa lagu koriyaa, Ciisu cudurkaa ma yaqaano. Saa ma u garanaysaa?
Waa garanayaa habar yar.
Marka Canfari nagama adkaateen, Qoti nagama adkaadeen, Sabarono nagama adkaadeen, Ismaaciil baa noo jabiyey.
Ma hadda gabagabay ku jiraan, habar yar, qof baa lineka igu jira. Waad mahadsan tahay. Canfariya waxa waan soo duubi doonaa.
Okay.
Wax macno badan sheegay maaha.
Insha Allah.
Haye, calaykum asalaam. Magacaa walaalo, halkeed joogtaa? Waan arkaya Ingiriiska inaad joogtid. Barnaamijka maa la socotay?
Ma nabi ha, bien sûr, ha nabiha la yidhaha.
Haye, maxaa ka qayb galaysaa?
Ha, okay, waxaan ka qayb galayaa waxa weeyaan, maxay ahayd, Ciisaha inaan maxay ahayd baraarujiyo oon idhaaho maxay ahayd meeshay doonaan ha joogaan, dadkoogu maad aragtay inay maxay ahayd gargaaraan. Ta ugu daran waxa weeyaan raggaa maxay ahayd galbeedka jooga ee Jabuuti noo dhiciyey berigii ee dhiigooga noo daadiyey, haddaan reer Jabuuti nahay inaan u kacno weeyaan taas.
Waa qasab in adeer, sida Cusmaan Mire, halgamaa Cusmaan Mire oo ilamaa imika xidhan, aad iyo aad soco in adeer.
Exactement. Teeda labaad waxa weeyaan inaad naagahanad ka hadlaysid, Jibuutiyaan ma wada aha. Naagahanad ka hadlaysid Gabiley iyo Arabsiyo dhulkaabay ka yimaadeen.
Waan ogahay.
Warqadaha waa la siiyaa marka Isaaqu dulahaan ha ahaadaan, laakiin dadkan ku ceeshay ay islaanta qabiilkeega ah waa maxay ahayd Habar Awasha.
Waa Sacad Muuse.
Waa Habar Awasha.
Sacad Muuse siiba. In adeer, Habar Awal waxay u kala kacaan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, weliba siiba Sacad Muuse.
Sacad Muuse. Sacad Muuse, exactement, Sacad Muuse. Dadkani in maxay ahayde waxay doonayaan inay deegaan qabsadaan Jabuuti, deegaan ahaan isoo Dameer Joog iyo dhulkaasoo dhan, in Belbele oo iyo dhinaceega, in dhulkaasoo dhan bay doonayaan inay isku ballaadhiyaan oy soo kasoo wada guuraan intooda badan. Oo adiga arkay deegaanka Ciisahana inay maad aragtay isoo garo in Sheekh la helay iyo dhulkaasoo dhan.
Ceel Sheekh iyo Ceel Sheekh waan ka saarnay inaadeer.
Exact.
Ragga Isaaqu sidaa moodaysa maa rag dagaaltama ma aha ragga dumarku.
Isaaqoo dhan ma wada aha.
Isaaqoo dhan ma odhanay.
Inaadeer, Isaaqoo dhan ma wada aha.
Sacad Muuse. Sacad Muusaha, Sacad Muusuu dad dagaaltamana maaha. Raggan dumar powerful ay leeyihin, dumar powerful ay leeyihiin. Raggii dumarkoogii baa raggii Ciisaa qabsaday. Raggoogu waa iska baaba inaadeer, waa saan kuu sheegay, raggoogu waa baaba.
Inaadeer, kuwan reer Jabuuti ee hurda, reer Jabuutigan hurda, waa inay kacaan, ay arkaan waxaan ku soo socda. Daad badan baa nagu soo socda, marka waa inaan aragno oon hurdada ka kacno. Wallaahi waxa loo dhigaya wax kale maaha, waa inay mina subaxa jaadka soo galayo ilaa habeenkii sidii qabani jabanihii maxaada Itoobiyaanka subax kastaba ku quraacan jireen iyaa loo dhigaya. Systemka oo dhan waxa loo dhigaya waxa weeyaan inay ku sidaa unu kaca, sidaa unu hurdaan. Odayguna wuu iska joogaa, islaantaa waddanka xakumato, maamushato, in gacanteeni horta wuuba ka baxay, gacantiisina wuu ka baxay. Isagu waa grand format, bébé grand format weeyaan, isagu iska joogaa un.
DGF, DGF, bébé grand format.
Exactement. Ah, marka waxa weeyaan adigu nader aad baan kugu mahadnaqabayaa, geesi baa tahay, xaggaaga kaga hay. Inkastay wada hurda, inkastoy dee la baqayo horta Jabuuti dadku ay baqayaan marka kaxaya waxaa laleeyahay vraiment way baqayaan. Waxay ka baqayaan waxa weeyaan ina waxba ma haysato, ina gaaji iyo xanuun baa dhalinyaradii dhulkay wada jiifaan. Marka ciddan kacaysa waayo dadkii kici lahaaba dhulkay wada jiifaan, waa wada gaajo, depressive, wax badan baa ku wada dhacay.
Wada balwado.
Marka Iyakana inaan u ducayno weeyaan, waa inaan u ducayno weeyaan vraiment. Wallahi sida inaku dibadda joogno ku ceeshayno ma aha. Iyaku toodiiba subaxa maxaad ku quraacan bay leeyihiin. Marka dadkan aan ka xaleenahay waa dad wada jiifo oo wada khalaas ah.
Baaba.
Wallahi baaba weeyaan waddankeenii horta waa inaan u gurmana. Gurmashaduna ma aha dee kuwan dibadaha jooga ee kaartiyaygaa oo kaca, kaartiyagaa kale oo kaca ee leh, ma aha kuwaas, ma aha gurmasho ma aha. Waa inaan dadkoona wax u dirnaa, waa inaan ninkana iska tuurna de. Horta ninkan waxbaba kuma filna eh, naag iyo reer dhan baa magaalada hayste, inaa la iska qabto weeyaan.
Aad iyo aad inaadeer, waagii Siyaad Barre, inaadeer, waxbaan kuu sheegay. Xaafadaha ugu qurux badan Hodan buu ku yaalay, Xamar dhexdiisa, Daaroodkaa dhistay Moogsoonta. Kadib dagaaladii sokeeye guryaashii ay dhisteen waa laga wada qaatay. Kuwan iminka Khadraxayd wax siinayso berri toole town bay noqonay, iyakoo ordaya Hargeysa iskaga noqonayaan. Wax macno badan sii sheegaysa maaha.
Hay, laakiin wadankii bay naga fusuqiyey, fusuq maydhan weeyaan. Wadankii khalaas buu noqday.
C'est pas parce que bâtiment iyo hodheelay dhiseen que développementku khatar uu yahay Djibouti. Non, pas du tout. Dadku way wada creveynayaan.
Dowladda Dowladda inaadeer ugu wacan fusuq inay noqoto. Raggan waa adiga arkay, habli yaraa liiseega dhiganayay, lacago raggan authorityga waxaa sameeya. Inanti yaro iskool ka soo baxday lacag waalan bay siinayaan, balwaday barayaan, tumasho. Xataa kuwii la qabaa ka ammaan la, kuwii single qabay iska dhaaf, naagii la qabay iyaaba raggii authorityga ka ammaan la. Maxaa ka sheekeynaysa?
Dee dadkan arag daawo, iskooladii marka lacagta bixiya la yidhi, jaamacadihii lacagta bixiya yidhi, bal ka waran, imagine odaygaa seven kids haysta, ciyaalkiisa muxuu ku biilinayaa? Nothing, waxbaba ma haysta. Isagiibaa qureecuu siinay, qadadii, dharkiisii, wixii oo dhan. Dadkan waa la koondaameeyey, maskaxda laga guumaystay.
Aad iyo aad.
Dadkan kaa bay yihiin, wallahi Ilaahay diinta. Marka anu waxaan odhan lahaa Ilaahay un barya.
Iisoo gabagabayn adeer.
Awoodda sare Ilaahay baa leh.
Iisoo gabagabayn.
Okay. Waaye intaabaan ku assalaamu calaykum. Okay, intaabaan kugu
Ayayna adeer kheer.
Geesiyada galbeedka dagaalamayana Ilaahay baa inila jiro waan leeyahay. Asalaamu calaykum inaadeer.
In Adeer, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, wixii doonaya barnaamijka Nabadid TV na kasoo qayb galaan, telefoonkayga waka Maxamed Carab isoo qaba baad iga leedahay, ma leedid maxay ahaydeen kaamerad, I don't know. Telefoonka saa u dhiga markaad isoo qaba leediin. Telefoonka markuu san yahay saa ka dhiga telefoonka, waa ni soo qabanaya. Markaa kaamerada ni furan sidaa ka dhiga, waa ni soo qabanaya. Aad iyo aad walaalayaal, ugu dambeyn Nabadid TV jimcaha soo galaya. Walaalayaal, sidaad videogii hore, videogan videoga ka dambeeyey, sidaad aad ugu daawateen, aad iskugu turturteen, iskugu turtuura walaalayaal, iskugu turtuura. Aad baad u mahadsantihiin Nabadid TV meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Walaalayaal, waxaan soo galayaa haddeed oo khubaala maalinta jimcaha, Sabti, Axad, Isniin, Salaasada.
واجعله الوارث
Alo, alo.
Alo, salaamu calaykum Nabadiid.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Nabadiid, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday. Waa ninkii siday doorka u hadlayaa ee jooga Jarmalka.
War waa ninu eege. Xaalad ka horaa ma fiican tahay?
War waa fiicane, barnaamijka maa la socotay?
Waa la socday, waxaan ku idhi. Waxaan ku sheegayay teerada ma garanay teere. Horta meesha abti Ismaaciil baa baabiyey, ma garat?
Sax.
Meeshan Ciise Ismaaciil Cumar Geelaa la degay.
Sax.
Dee Ciisena uu ka tashan waayo, waa iska nasiib darra, laakiin dee wakti wax waliba wakti bay leeyihiin oo waktigu Ilaahay uu qoray unbay dhammaanayaanoo maad aragteene way iska soo dhammaan doontaayo. Wax maaragteenay sii raagayaa, dee wax sii raagaya maaha.
Hay.
Waxaa kuu sheegaya teere, mataqaanaa hiibadaad sheegaysay? Waxa qaba mataqaanaa Gabayo, ma garanaysaa Gabayo?
Waan garanayaa, Barraa qabay, nin Barra walaalkii, ninaan isku reekaarsiisna.
Naasir Sankuwa baa qabay.
Kii Fuurlabadee.
Waxa adeer u ahaa Gabayo baa adeer u ah.
In adeer waan garanayaa, waa Fuurlaba walaalkii baa garanayaa ee waa iska furtay, waan ogahay, waan ogahay.
Sax.
Waan ogahay.
Dee safaaradda Maraykanka ka shaqaynaysayoo xitaa rag badan oo ka shaqaynaya, rag badan oo Ciise oo ka shaqaynayay, ilaa markii hore waa kuwii amba meesha Maraykanka waa kuwii haysanayay, ma garanaysaa? Naasir waa kii haysan jiray xariglaa ka ahaa.
Waan ogahay.
Dee rag badan bay ka eriday, rag badan oo halkaa ku jira, ciyaal badan bay ka erido, kaarteysooday deganeed bay ayay ciyaal badan halkaa ka keentay.
Waan ogahay in adeer, waan ogahay, wax waliba waan la socdaa. Me dadka si hore qurux badan unbaan tusay waxay eridi iyo ninkii qabay. Wax annaga noo yaalla nin iyo naag isfulfuulay wax noo yaalla maaha, dad isqabay ee waxaan tusan wejiga dadkan unbaan tusayay. In adeer iisoo gabagabay adigoo raalli waanba ku dheeraaday barnaamijka.
Waxaan ku yidhi waxa kaloo muhiima, mataqaanaa ninkan Cagjar ku xiga ee maxaa leenahay Aadan.
Aadan Farax.
Dee Aadan Faarax waxa weeyaan uu seexday, isaga laftigiisa loo baahnaa inuu maaragtay inuu doorkiisa ciyaaro, hawl badan uu qabto, Cagjar uu dhegaha ka garaaco, kiciyo, uu yidhaahdo waa maxay dee ma gobolka City iyo howlaha la geliyo, dee hawsha nin weliba ninkii soo dhaqaaqa soo maa.
Waa rag in adeer
Hadduu Aadan Faarax ayaa cidda wax ku qabanaysaa waayo.
In adeer wax badan baa ka hurdaay Aadan Faarax, raggii saxeexuu meesha kamid yahayba. Axad ka sheekeynaysaa sheeko bilaa macni. Marka in adeer iisoo gabagabay, anaa macnayna, inta kale waa ka baxaya khalaas.
Wallahi warkaa ma hayn, warkaa ma ogeyn, adaan kugu ogaaday, laakiin aad baa kuu salaamaya, aad baa kuu salaamaya.
Ay. Dadku way isweydiinayaan ninkan sawadle waa nin Ciisaa weejaan, waa qolooyinka Hargeysiya waxaa ku dhashay weejaan. Walaalayaal, Waxaan doonayaa dadka reer Jabuuti dhalinyarta inaan u macneeyo intaan soo gabagabayn. Walaalayaal, qofka balwadda leh, siiba balwadda dhalinyarta balwadda la doonayo dadkayga ina la baabiiyo, ragga Ciise iyo dumarka Ciise ee la doonayo inay la baabiiyo, kuwa xashiishka cabba, kuwa khamriga cabba.
ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل
Alo, waayo
Alo.
war waa ku malqaya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Argudoomiye, barnaamijkaad ka hadlaysaa ka hadlan rabaa gawdhe.
Yaa tahay de? Isa sheeg dee horta, maxaa tahay?
Ayaad hoos sideedii.
Dee yaa tahay? Isa sheeg, magacaaga sheegay, caligaa ka soo hadlaysa.
Waxaa meeshaan ka soo hadlay, Berberaan ka soo hadlay walaal.
Berberaad ka soo hadlaysaa?
Aa.
Oo de maxaa kaa gala? Aduma Jabuuti baa tahay? Berbera haddaad ka soo hadlaysa, meesha ma Somaliland baa ka hadlay?
Jamar Isaaq baa iskaga dhigantay, Isaaq maxoolaa.
Waa naga teg dameeriyo, Berbera ka soo hadlayaa buu ku leeyahay. Wana dhaaf, loog baa ku saarayaaba. Berbera ka soo hadlaya buu ku leeyahay. Xoolaha ayagii baaba nigu dhan oo Berbera doonaysa inaad ka soo hadashid oo barnaamijka Nabadid TV ka qayb gashay. Xoolaha ayagii baa kugu dhanbe doonaysaa Barnaamij TV. Walaalayaal, waxaan doonayaa, waan soo gabagabeynayaa, dadka la baabiinaya dadkayga. Walaalayaal, waxaad u fiirsatiin dadka balwadda leh, siiba dadka khamriga cabaa iyo xashiishka cabaa. Dadkii niga horreeyey ininka, dadkii ininka niga horreeyey ee khamriga xashiishka cabayey, halkee bay ku dambeeyeen? Bal isweydiiya. Inata balwadda dad baa nigaga horreeyey. Dhalinyartani waxaan u cusub tahay. Waxaad eegtiin ragga, waxaad eegtiin raggii niga horreeyey balwadaha khamriga iyo xashiishka cabay, maxay ku dambeeyeen? Darbijiif iyo homeless bay ku dambeeyeen. Dumarkan sheegaya, dumarkii niga horreeyey ee khamriga cabayey halkee ku dambeeyeen? Halkee ku dambe? Suuqay ku dambeeyeen. Wali raggu wayba iska dayn karaan, waxbay guursanayaan. Naagtu hadday khamri cabto iyo wax sii gasho, dib dambe nin guursanaya ma jiro. Waa baaba dhinacabay, say doontaa u qurux badna, dhinacabay ku baaba'aysa. Markaa walaalayaal, waxaa isweydiisay anoo barnaamijkayga soo gabagabaynaya, adiga dadkii kaa horreeyay balwadda lahaa halkay ku dambeeyeen, sida khamriga iyo xashiishka? Isweydiiya walaalayaal. Taabaa nagaga tegaya. Maskaxdiinu ciiso waa inay shaqayso. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, maamadana na soo caawiya. Inoo jimcaha hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadi TV.